Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu saaka kusoo qaadi doono barnaamijhureedkeena haddii Alla uu qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey: waa sidee xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo maalinimadii shalay ahayd Cabdirashiid Janan uu kusoo bandhigay cududii ciidan oo ugu xooganeed? Haddaba waxaa idila wadaagi doonaa Janan oo isaga oo jooga Beled Xaawo mar kale u dhaartay Axmed Madoobe, iyo xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya oo weli ciidamo la ciirciireyso. Halkee ayay ku dambeeyeen ciidankii Axmed Madoobe ee qorsheynayay inay dib u qabsadaan magaalada Beled Xaawo oo markaasi la laayahay in badan oo ka mid ah? Maxaa ka jira in xeryaha qaxootiga ee Kenya ay iska dhiibeen ciidankii Jubbaland? Waxaad la wadaagi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey. Mucaaradka Xasan Sheekhna Muqdisho ayay hub aruursi ka bilaabeen. Maxaa ka jira in sicirka hubka ee Muqdisho sare ukac ballaaran uu ku yimaaday? Waxaad la wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee laga dareemayo magaalada Muqdisho, qorshaha mucaaradka ciidamada ilaaladoodu ay ku kordhinayaan iyo tallaabo ay damacsanaayeen oo uu madaxweyne Xasan Sheekh uu fashiliyey. Qaybtan qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idinkula wadaagi doonaa saakay oo markaasi Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Agost, aan idhahday 18-ka bisha Agost 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saar, sidoo kaleetana subscribe saaro bartan YouTube korokuma wararkeena iyo dhacdooyinka xiisaa lanu gool balkan kusoo baahino. Waa hagaagan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ayaa xaaladeedu waxa ay tahay mid degan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay halkan lagu soo bandhigay cudud ciidan oo xoog leh oo uu soo bandhigay taliyaha amniga gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan. Cabdirashiid Janan ayaa ciidamadan shalay ugu qudbeeyey inay noqdaan ciidankii dowladnimada Soomaaliya ka shaqeyn lahaa, islamarkaasina gobolka Gedo ee Soomaaliya gaarsiin lahaa nidaamka dowladeed ee markaasi ka jira marka la eego guud ahaan ee gobolka. Waxa uu dhinaca kale uu sheegay oo ciidamadan ugu qudbeeyey inay ka itaal roonaan doonaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalanta gobolka. Waxa uu Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan dhinaca kale fariin u diray, isagoo ciidankan u qudbeynayay, inay kuwa kale ee garabka Axmedow ku haray ay isaga soo baxaan. Marka xaaladda magaalada waa magaalo ciidan oo ciidan ayaa dhaqdhaqaaq laga dareemayaa. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay diyoodo kale oo ciidan ayaa tegayay. Axmed Madoobe iyo nidaamkiisu iyaguna waxa ay ku taamayeen in muddo in magaalada dib u qabsadaan, laakiin sida hadda muuqato Janan cududa ciidan oo magaalada ku haysto ma aha ciidan loo babacdhigi karo. Marka xaaladda guud ee magaalada inkastoo ay degan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqa ciidan oo xoogle laga dareemayaa. Shacabka ayaa mar walba waxa ay ka baqdan qabaan in dagaal uu dhaco, iyagoo ciidanka xoogga leh ee magaalada markay arkaan ay u arkayaan inay tahay dhaqdhaqaaq mar kale ay ciidanku dagaal isugu diyaarinayaan. Laakiin waa cududa ciidan oo qeybaha kala duwan ee ciidanka ee magaalada ku sugan waxa cabsida shacabka keenaya. Dhowaan saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya awaamiir ayay siiyeen ciidankan, waxaana ay kaga digeen xabadaha sida macno darada ay u ridayaan inay joojiyaan. Waa hagaag. Dhinaca kale, ciidankii Axmed Madoobe waxaa lasoo sheegayaa in xaalad adag ay ku sugan yihiin. Waxaa wararka ka imaanayo BB1 duleedkeedu ay sheegayaan in ciidankii Axmed Madoobe ee ku sugnaa aagga Mandheera inay noqdeen qaar iska dhiibay xeryaha qaxootiga ee Kenya iyo qaar kale oo hadda xaalad adag ku wajahayo halkay ku sugan yihiin. Ciidankan ayaa taliyaashii loo soo diray inay dagaal geliyaan waxa ay iska dhiibeen garabka Axmed Madoobe, waxa ay iska dhiibeen garabka Cabdirashiid Janan. Ciidamada ayaana hadda u kala baxay kuwa si tartiib tartiib ah intay hubka iska dhigaan isugu soo dhiibayo ciidamada Janan uu hogaamiyo, iyo kuwo kale oo diidan inay Janan isku dhiibaan, dhinaca kaleetana dowladda Kenya isku dhiibeen oo xeryaha qaxootiga ayay iska dhiibeen, sida ay wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Tallaabooyinkan waa dhabarjab weyn oo maamulka Axmed Madoobe ah. Axmed Madoobe nidaamkiisa ayaa hadda la tallaabo oo ugu soo rogaal celiyo ama uu ku soo qaado dagaal kale oo rogaal celis ah oo magaalada Buulaxaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya uu kusoo qaado. Sargaalkii uu hogaaminayay dagaalka ay ciidanka Jubbaland ay ku jabeen ee ugu dambeeyey ayaa ku dhintay dagaalkii dhacay. Sargaal kale oo Cajax la yiraahdo ayuu ku bedelay. Sargaalkii kaleetana ciidankii Axmed Madoobe ee Mandheere ku sugnaa ayuu niyo jebiyey kadib markii uu iska dhiibay garabka Cabdirashiid Janan. Ciidamada marka hadda waxay noqdeen kuwo hubka iska dhiga oo garabka Cabdirashiid Janan iska soo dhiiba, iyo kuwo kale oo iyaga oo shacab ah lagu arkayo iyagoo xeryaha qaxootiga haysata Axmed Madoobe, sida ay xoguhu tilmaamayaan.
Axmed hadda ciidan dhaba oo uga dagaalami kara Beled Xaawo ma joogan ayaa laleeyahay. Cududii ciidan ee ugu badneed ayaa si tartiib tartiib ah soo faarujinayo agaga Mandheere, iyagoo dhinaca isku soo dhiibaya Cabdirashiid Janan. Qaar kaleetana xaaladoodu waa sidaas. Haddii uusan Axmed Madoobe ka gaarin baa laleeyahay ciidanka hadduu u joogo, waxa ay la kulmi karaan ciidanka kale inay gebi ahaanba ay isku dhiibaan garabka dowladda, maadaama aysan jirin taliyaal dagaal geliya, taliya Canjeex uu Janan isku dhiibay. Marka xaaladaas ayaa ka taagan guud ahaan gobolka Gedo, magaalada Bulaxaawana dhaqdhaqaaq, magaalada Garbahaarey aan idhaahde dhaqdhaqaaqa aad aragteena ka socdo siyaasadeed oo lagu dhisayo maamulka Jubbaland cusub. Wasiiro iyo xubno kale ayaa qorshuhu yahay inay tagaan halkaasi oo shirar xasaasi ay kula yeelan doonaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Maamul Jubbaland ayaa lagu dhisi doonaa ama Jubba State la yiraahdo. Waxaa madaxweyne ka noqon doona, sida xogaan ku heleyno, ninka la yiraahdo wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Maxaa ku biirinaysaa aragtida? Hoos noogu reeb. Mucaaradka Muqdishona waxay wadaan abaabul xoog leh oo ay ciidamo ay kaga qoranayaan magaalada Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn ugu faafay xogo la xiriira in sicirka hubka ee suuqyada magaalada Muqdisho sare u kac ballaaran uu ku yimaaday, kadib markii ay bilaabeen dhinacyada mucaaradka inay xoojiyaan ciidamadooda sugaya amniga. Waxaana bilaabay Shariif Sheekh Axmed oo marka hore la arki jiray isaga oo ugu yaraan adiga lix askari ay la socdaan, laakiin hadda ciidan xoog leh ayaa uu markaasi ku biiriyey ciidankiisa oo darafyada kala duwan ee ciidanka ka kala yimaaday. Waxaana dhinaca kale mucaaradka kale ay bilaabeen inay dhalinyaro ay ka qortaan beelahooda, sidoo kaleetana hub aruursi ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Dhammaan dhacdooyinkan waxay dhacayaan iyadoo mucaaradka wejigabax ay kala soo laabteen sharar ay maalinimadii shalay ahayd wakiilada beesha caalamka Xalan ay kula yeesheen 60 maalmood oo wadahadal ay kula jireen madaxweyne Xasan Sheekhna uu guuldareystay. Marka hadda waxaa la leeyahay mucaaradku ma kasoo guuri doonaan bartamaha Muqdisho oo ma waxay u guuri doonaan dhinaca iyo halkii laga soo abaabuli jiray weeraradii lagu dumiyey dowladda Xasan Sheekh ee Mirnaayo? Waa isweydiinta ugu weyn ee ka taagan mareegyada bulshada. Guud ahaana barnaamijyadeedkeena qaybtan waa.